Wallaahi dhalinyaro badanaa jirto oo mar kasta ay dhahaan like, maxaa kuu kalifay, maxaa waay gaajada kuu geysatay inaa banaanka ganacsato? Mar kasta like dadka waxay jecel yihiin inay igu dhaliilaan, laakiin ani ahaanteyda fikradeyda unbaa wataa iyo aniga ra'yigeyga ku socdaa mar kasta. Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamaya. Salaan kadib, magaceyga Zamzam waaye. Shaqadeyda waxay tahay banaankaasaa ku ganacsadaa, street foodkaasaa iibiyaa, cuntooyinka fudfudud sida shawaarmada, chips iyo chicken, jabaati masala, adi cuntooyinka fudfudud oo wadooyinka lagu iibiyo aa ka ganacsadaa. Walaahi horta haddaa ku dhaho cidaa igu dhiirigelisa, walaahi beenaa kuu sheegay. Ani ahaanteeda nafsadeeda isku dhiirigeliya, maadaama aa arkay magaaladan inaysan wax faa'iido oolin, just inaad jiifatid mise qof wax aa ka sugtid aysan micno lahayn. Ani ahaanteeda marka waxaa go'aansaday inaa shaqaysto wax badan, laakiin hamigaasuu iga buuxaye, laakiin hadda ii suurta gashay inaan shaqadan qabto. Wallaahi fursado badanaa ka jiro, laakiin dadka Kambaale joogo siday u badan yihiin ma rabaan inay shaqaystaan. Waxay jecel yihiin inay iska jiifaan oo waalidkooda soo biilaan. Yacni ani waxaa dhihi lahaa fursadooyin badan way buuxaan oo laga shaqaysan karo, laakiin diyaar uma ahan inay ka shaqaystaan. Haddaa qof kastoo diyaar u ah inuu shaqaysto wuu shaqaysan karaa. Shaqana Kambaale way buuxdaa. Dadka waxay aaminsan yihiin inaysan Kambaale shaqo oolin, laakiin ani ahaanteeda waxaa aaminsanahay inay meeshaan ay tahay magaalo shaqo. Aad iyo aad ay u wanaagsan tahay, maasha Allah. Dadka kaleetana waxaa ku dhiirigelinaa inay shaqaystaan ee guryaha fadhinin, wax kasta ay ka shaqeeyaan. Haddii aa lacag haysatid waa shaqaysan kartaa, haddaad haysanin xataa waa shaqaysan kartaa. Maanta ma u baahnid inaad lacag sugtid, aad dhahdidoo kaleeto lacag badana u baahanaysaa shaqo u sameeyo. Waxaa haysatid ganacsiga waa ku bilaaban kartaa. Maalin horeet hadda waxaa ku arkay suuqa nin lugaha ka go'an oo, maxaa la dhahay, isag hal gacan bas u shaqaynayso, oo haddana saasay tahay asagoo lugaha ka go'an oo gurguuranaya wuxuu iibinaya ade sokiska oo kaleeto iyo galofisyada, asagoo saas ku jiro, yacni wax oo haddana sii shaqaysanaya, naftiisa maareynaya. Marka idinkoo caafimaad qabtaan, walaalayaal, inaad jiifataan ma ahan, shaqaystaa dhihi lahaa oo jiifka ka kaca. Shaqada waxaa soo galaa ii sheeg adi galabtii oo kaleetaa iska bilaabaa 11-dii ilaa habeenkii 5 saac habeenimo meelahaas. Maasha Allah, dadka kaleetana waxaa ku dhiirigelinaa inay shaqaystaan ee guryaha fadhinin, wax kasta ay ka shaqeeyaan. Haddii aa lacag haysatid waa shaqaysan kartaa, haddaad haysanin xataa waa shaqaysan kartaa. Maanta ma u baahnid inaad lacag sugtid, aad dhahdidoo kaleeto lacag badana u baahanaysaa shaqo u sameeyo. Waxaa haysatid ganacsiga waa ku bilaaban kartaa.